Injineer Maxamed Xuseen Rooble waa ra-iisul wasaarihii lixaad ee siyaasadda ka bilaabay xilka wasiirka koowaad. Sida uu ku qoray dukumiintigii uu ku codsaday xilka ra-iisul wasaaraha, waa 57 sano jir wax ka bartay dalalka Soomaaliya iyo Sweden. Darajooyinka koowaad iyo labaad ee jaamacadda waxa uu ka sameeyey handasada deegaanka iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Waxa uu la soo shaqeeyay dhowr hay-adood oo caalami ah oo ay ka mid tahay ILO, SIDA, UN, EU, Norwegian, USAID iyo qaar kaloo badan. Sidaas oo kale waxa uu ka soo shaqeeyey mashaariic horumarineed oo loogu deeqay dowladda Soomaaliya. Rooble waxa ay muddo dheer jaal iyo saaxiib ay ahaayeen siyaasiyiin kala duwan oo ku jiray xukuumaddii madaxweyne Xasan Sheekh, waana taas sababta Cabdikariin Xuseen Guuleed, wasiirkii arrimaha gudaha ee xukuumaddaas iyo madaxweynihii hore ee Galmudug, uu u yahay qofka keli ah ee Soomaali ah ee ku xusan dadka uu Rooble u xushay inay noqdaan tixraaca CV-giisa. Sida ay qabaan dadka yaqaana, waa nin deggan oo ku habboon maareynta shaqooyinka gacanta laga qabto iyo howlaha sida gaarka ah loo maamusho. Maadaama uu yahay farsamayaqaan, ma jecla fagaara ka hadalka, sidaasna waxaa muujiyey hadal ka yar hal daqiiqa uu ku dalbaday in la siiyo codka kalsoonida, kaas oo ay baahisay Villa Soomaaliya. 23-kii Sebteembar 2020 waxa uu u sheegay golaha shacabka in haddii codka kalsoonida uu helo uu wax ka qaban doono arrimo ay ka mid yihiin nabadgelyada, doorashooyinka, horumarinta dhaqaalaha iyo adeegyada bulshada, cadaaladda iyo garsoorka, dowlad wanaagga iyo la dagaalanka musuqa, dib u eegista dastuurka, dhab u heshiisiinta, iskaashiga caalamiga ah. Hadal jeedintiisa oo ka koobnay 3 daqiiqo waxa uu ku soo gunaanaday in uu soo dhisi doono xukuumad taya leh oo ka turjumaysa baahiyaha kala duwan ee ka jira dalka, islamarkaana dalka ka gudbisa marxaladda kala guurka, gaarsiisana doorashooyin heshiis lagu yahay. Dhismaha xukuumadda uu soo dhisayo waxaa horyaala dhaqangelinta doorashooyinka dalka 2021, oo sida uu qabo heshiiskii siyaasadeed ee doorashooyinka ay tahay in ay ku dhacdo kuna dhammaato muddo 4 bil ah: Oktoobar, Nofembar, Desembar, Janawari. 8-da Febraayona waa inay dhacdo doorashada madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya. Sida ay sheegeen xubno ku dhow Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii golaha shacabku kala noqdeen kalsoonida, waxa uu soo dhisay xukuumad uusan hal wasiir oo ka mid ah uusan lahayn soo jeedintiisa. Ha yeeshee dhammaan golaha wasiiradu waxa ay ku yimaadeen xulashada iyo soo jeedinta madaxweynaha. Taasina waxay noqon doontaa caqabad kale oo xakameyn doonta Rooble inuu helo firaaq uu ku doorto dadka ka mid noqonaya xukuumaddiisa oo laga sugayo inay gudato waajib weyn. Haddaba Injineer Maxamed Xuseen Rooble ma dhisi karaa xukuumad leh tilmaamaha uu sheegay, islamarkaana gudan karta arrimaha uu sheegay inuu wax ka qabanayo? Karti intee leeg ayuuse u yeelan doonaa iska caabinta culayska siyaasadda iyo cadaadiska siyaasiyiinta?